Waxa weeye markii SNM ay soo gashay gobolladii waqooyi, SNM dastuurkeedana kuma jirin in Somaliland gaar loola soo go'o, qorshaheedana kuma jirin. Weliba gobolka Awdal mudakarkii ka soo jeeday iyo gobolkii Soole Kooreeya ka soo jeeday, mudakarkii ka soo jeeday Garaad Cabdiqani oo garaadkii guud ee Dhulbahanti hogaaminayo, waxbaa u muuqday aan dani ugu jirin labada gobol midnaba, Awdal iyo Sool. Waxa u muuqday in SNM qorsho wadato, qorshahaana ay USC wax kasla og yihiin Caydiid. Waxa Caydiid iyo Cabdiraxmaan Tuur ka dhaxeeya ama SNM iyo USC ka dhaxeeya ee aan reer Awdal iyo reer Sool qayb ka hayn inaanay dani ugu jirin labadaa gobol. Marka maxay ku dhawaaqeen? Waxay dhahdeen wax maanta inoo wada bilowda oo aan seeska meel ka wada bilowno oo qorshaheedu maanta bilow inoo wada yahay, maxaa inaga dhaxayn kara innagiiyo walaalaheen beesha dhexe Somaliland oo lagu dhawaaqo? War taariikhaad leedihiin, dan idinku aad gaadheen, dad kale inaan ku xagxagin, inaan xajisan. Waa dardaaran. 18 May hadday cidigaar u sheegato, reer Sool iyo reer Awdal iyo weliba qorshihii SNM jiidhay, dadkii shacabka ahaa ee beesha dhexe la heshiiyey, hoosta ka istaaray, kuna dhawaaqay oo la yidhi hadda ha lagu dhawaaqo. War inoo yarkaadsha, war bal aynu horta dowladdiiba waxbaa inaga dhexeeya. Laa baa la yidhi.
وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى في محكمه المبين: بسم الله الرحمن الرحيم، ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aayadiisa Qur-aankaa wuxuu inoogu sheegayaa in Eebba subxaanahu au inoo ballan qaaday oo uu yidhi waxaanu idin imtixaanaynaa oonu idin imtixaanaynaa, waxyaabo ayaanu idinku imtixaanaynaa, waxyaabahaasi oo ah gaajo aad gaajootaan, cabsi aad cabsataan, nafsi idinku dhaca oo muraha kana waantoomay, kii wixii nicmo ahaa ee Ilaahay uu siiyey ku shikriyey ee ku xamdiyey, isagana uu ka abaalmariyo. Taasoo ninka marag waxay u qabsadeen dowladdii Cusmaaniyadda ahayd ee Turkiya ayaa marag loo qabsaday oo la yidhi ka warran la yidhi dowladdii Cusmaaniyaddu waxay caddaysay dadka Soomaalidu inuu qabaa'il mutafariqa oo kala dheer yahay, marka aanay suuroobayn gebigoodba dowlad kaliya inay wada noqdaan, hayr macquul ay maalinkaa maanta. Allahu akbar. Waan la yaabaynay markii hore, waanu la yaabaynay, laakiin maanta waxaan arkaynaa in dadkaa Soomaalidu qof waliba meesha ku nool yahay uu yahay, kaa koonfureed uu goonidiisaasi ahaado, ka dowladda Itoobiya ku nool dowladdiisa Itoobiya ku dhex jiro oo ula noolaado, ka Jabuuti joogaay Jabuutidiisa ula noolaado, ka NFD joogaay dowladda Kenya ula noolaado, intii halkan ahaydna gaarkeeda ay u noolaatay. Laakiin haddii la yidhaahdo halaysu qabsano qabsal, waxa laysku karkarano annagu nidhaanaa war qobsal hum ma noqdo, shay laysku qabsano qobsali hum ma noqdo. Maataa maanta aad aragtay waddankii Ilaahay aad i daayeen madhi baa laga jooga. Waxay dhacdood arkaysaa maanta wixii qoladii afweyne ay odhan jireen maxay kala hubkii iyo kala guurkii, waa taa Soomaali la kala hubkay, waa taa la kala haadiyey, waa taa intii lama huraanka ahaydna halkaa la isugu keenay. Haddaan u soo jeesto dhinaca waqooyiga, aan u soo jeesto walaalahayow, way dhaceen dhibaatooyin, way dhaceen oo dadka reer waqooyigaa dhibaatooyin way dhaceen. Maantana wixii lama huraane halkaa iskugu soo haray kaaw intaa halkaa joogta maanta weeyi reer beelaha halkaa la isugu yeedhaya. Haddaynu walaaloobi weyno, haddaynu mid noqon weyno, aragta kolley idinku taariikhdii hore waad nagaga wanaagsaneen walaalnimada. Maxaa yeelay anu waxaan garanayaa 60kii Hargeysa halka keliya ee qabiilka hortaba tuurtay ee tiri qabiil iyo annaa wax ku dooranin ama imaka waxba magac dhali maayo, laakiin waan ogaa raggii reer Sheekh Isxaaq ee waaweynaaba intoo laga tegey ka kala anu xubnaan ku sheegi maaye yaa la soo qaadoo la yidhi kanaa Soomaali wada kaana la war qabiilkaaga nala dhaafligay oo laga doortay. Kuwa aan gobolka u dhalanin baa la doorto, kuwii gobolka Hargeysa u dhashay la yidhi waa naga tagay, dooni mayne. Waxaasi maxay ahayd? Walaalnimadii heerka sare gaadhay ayay maalinkaa maanta ahayd. Markaa inaan dad walaala mid kaliya noqono ayaa loo baahanya. Taa waxaan walaalahayo kaga fursanayna war dadkii dibadaha laga keenaya waad ogeydeen wixii waddankeenna ka dhacay. Nin laajiya oo meel kale ka yimiday oo ogey shalayto inuu laajinimo waraaq laajinimo awatay oo meel hal ay dhiga lahaa yaa aroortii dambe yaakaysa isagoo kornaylnimo sita oo kornaylnimo 72kii baan garanaya anigu ninka maqaayad shidayey magaciisa magaceedi maayo, waa laga yaabaa in la iska garto. Maanta darajadiisu inay kornay ahayd isagoo kornay lahaa gobolka Awdal ka carar.
Halkuu joogo Ilaahay ha ku kaaliyo, halkuu joogo ha ku dhejiyo. Waan u ducaynaynaa intii Ilaahay isbaday ee gobollada waqooyi ahayd inay gacan keliya noqdaan oy mid keliya noqdaan. Waa inaan wax kale loo eegin, un odhan kaa la odhanin halkaasaad ka soo jeedaayo malaha meelahaas ku yeelay, xaasha, waa inaan la odhanin. Ku kaloo xaggaa inaga xiga waa inaan la odhanin war malaha dowlad kalaad leedaho meeshaas la tukaysa, waa inaan la odhanin. Waa inay mid keliya aan wada ahaano oo walaalnimadeenna aragtayno. Aad xagga diinta, qodobka diinka islaamkaa dastuur loo qaato. War wax badan baa laga hadlay, laakiin lama garanaynin. Waxa la lahaa xagga barigaa loola kacay oo loola cararay, galbeed baa loola kacay oo layidhi ilbaxnimaa ku jirta, kanaa ku jira. Markaasaa Maraykan daba cararnay, Ingiriis baan daba cararnay. Culamadii barkeeda xataa tiri ma aniga waanaa wadi karaya wax ninkaa farta yaqaan, Ingiriiska yaqaan baa wadi karaya, maanaa wadi karaya. Way soo gaadhay xataa in laga xaggan iyo bari ha loola kacaa layidhi. Maxaa bari laga helay? Balaayin baa laga dhaxay iyo masaa'ib in halkana jirta. Alfikratu haawlaa nabiga calayhi salatu wasalaam odhanaya balaayadu xaggan barigay xigtaa, adiga soo baxday balaaya jirtaa odhan jeeda. Waa shimidiyad iyo masaa'ibtii halkaan ka dhaxalay ayay ahayd. Hilibkii hore laga warraayay hilibta loo noqday. Halkee la rabaa imika u kacnaa? Bari waa galbeed waan ka soo joogsanay, bariga waan ka soo joogsanay, xaggeen u kacnaa? Diinteenni islaamkaan u kacnay. Isagu khayrku ku jira, wallaahi khayrku isagu ku jira, cizigu isagu ku jira, sharaftu isagay ku jirta. Dowladaha xataa jaarkeenna ah ee fitnada iyo balaayada layna dhex dhigay isagaa inoo tilmaamaya khayrka iyo wanaagiisa ku jira, isagaa inoo tilmaamaya. War ma afka miyaan laysku sheegi karin culamadu? Miyaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam odhanin daarul xabashata maa wadarakum, dowladda xabshida daaya, iska daaya inay idin daayaan? Kolkii layna baabiinayo maxaa laynagu baabi'iyey? Hortana waxaa layidhi dowladdeedana intaa leeg aan sidaa iyo sidaa ka yeelaa layidhi, waa laynagu dhaqaajiyey. Waa dhibaataiyo maxaa laga kulmay? Soo iyo baaba soo maahayn, inagu ma inaan garanaynin. Waxa ujeedadiisuna ay ahayd dagaaladaa dhacaayay laajiintu dhulka haka yimaadaan, waddanka laajiintu ha ka taliyaan. Innagana waxaa la yidhi dad masaakiinaa soo galay, masaakiinta meel dhiga, halka dhiga. Beeraheennii baan wada dul dhignay oon wada dhignay ilaa ay kolka dambana xafiisyadii gacanta ku wada dhigeen oo ay macnaheedu tahay kolka idinku dhaaf war xaggeen ugu dhaafnaa, haddaad doontaan badda ku dhacdee badda gala. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala waa kaa Ilaahay maanta kala furtay. Markaa taa haddaan ula soo noqono diinka islaamka, waxaan ahayn oo wanaag iyo khayr ku jira ma jiro. Sayidina Cumar ibn Khataab radi Allahu tacaala canhu muxuu yidhi? Laqad kunna adillaa fi ljaahiliya faacizana Allahu bilislaam, famahma talabna alcizata min gayrihi adallana. Diinka islaamka jaahiligii waxaanu ahay kuwa adilaa oo madluuliina oo dulaysan baan ahay, laakiin waxa Ilaahay nagu ciseeyey diinka islaamku. Ilaahay nagu wax allo wixii kale ee cizi ka doona ee diinka islaamka ahayn waa dulloobaynaa dulliga Ilaahay subxana watacaala inagu. Yaa ikhwaan, laydinka sheekayn maayo dowladii Sayidina Cumar bin Khadaab waa asaas, laydinka sheekayn maayo. Waxay ahayd dowlad ku dhisan islaamnimo, cadaalad, walaalnimo, musaawaad ku dhisan ayay ka mid ahayd. Bal iyadoo aanu jeclahay ragga madaxdu inay ku cibro qaataan, shacbiguna ay ku cibro qaataan, baa maalin waxa maalmaha ka mid ah abaar baa dhacdaa layidhi. Markaasaa neefgeela la qalay, dadka ha loo qalay buu, neefgeela waa la qalay. Dee sidii caadada ahayd baa isagoo beerkii oo kuruskii la soo qalay gurigiisii la keenay. Markaas khaadimkiisii buu yaa Aslam, haddaan wixii wanaagsanaa anigu cuno, masaakiintan aan u dhaafo buuri, lafihii iyo uustii iyo abaha aan u dhaafo, irfac.